Nin madax oo hadda aan magaciisa inaan sheegaanan rabin oo wadankan raggii xukumay ahaa yaa igu yiri, ana intaan u tegey maalin oon sheekaysanaynay, yaa igu yidhahda ninkaa ma noolaanayo.
Isagoo caadiya markaas?
Isagoo caadi ah.
Mudane Faarax Macalin, weligaaba ama in badanba mucaarad baad ahayd, weliba ragga mucaaradka ugu fogfog baad ahayd. Inta badanna dowladda jirta markaasi haddii aadan qayb ka ahayn waad dhaliili jirtay. Weliba labadii taam ee madaxweynihii hore Uhuru Mucaarad baad ahayd, aad baan u dhaliili jirtay.
Aad baan u dhaliili jiray.
Maanta mucaarad baad tahay, xildhibaan ku soo galay baa tahay tikidkii mucaaradka oo Azimio ku soo galay. Haddana marka la fiiriyo waxyaaba badan ku kala duwan tihiin adiga iyo mucaaradka, oo dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen mucaaradka madan taageersanayn. Qaabka uu wax u wado madaxweyne Rutona waxaa muuqata inaad taageersan tahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, mudane Faarax Macalin mucaaradnimadii hadda ma wuxuu ku bedelanayaa muxaafadnimo? Xaggee marka wax iska bedelay?
Horta heerkaasitow kaba qaadnimo iyo dabadhilifnimo iyo nifaaq iyo shiqaaq iyo laaluush laguma gaarin. Mabaadi aad adag baa lagu gaaray. Ani markaan baarlamaanka soo gelay 30 sano horteed, 65 cunug oo Soomaali keli baa yaa dhiganaysa jaamacadaha Kenya.
Jaamacada dhan?
Jaamacadaha Kenya oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, islamarkaana ah siyaasi caan ka ahaa ee wadanka Kenya iyo weliba qaaradda Afrika.
Daa, iska daa.
Mudane Faarax, kusoo dhawo waraysigan gaarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Farxad bay noo tahay inaan maarata na qaabisho oo waraysigan aan kula yeelano. Aad baan waxaan mahad celinaynaa. Mudane Faarax, waddanka Kenya sanadkii lasoo dhaafay bishii Agosti doorasha ka dhacday, ay ku tartameen laba isbahaysi oo aad u awood badan oo ahaa Azimio iyo isbahaysigii uu hogaaminayay madaxweynaha waddanka hadda hoggaanka u haya. Bal doorashada kadib maxaad is leedahay dowladda uu madaxweyne Ruto hogaamiyo waa ay u qabsantay?
Horta ma ogi inay gabadha awow baan u ahay, mana way diidi inay tagto, ma ogolaanaysa. Dhib ma laha, sooma?
Dhib ma laha.
Doorashadii way dhacday, waanu ka soo baxnay doorashadii, waa lagu kala guulaystay. Haddii lagu kala guulaystay, waddan dhaqan yar oo runtii aan habbooneen ayaa caado u noqotay. Doorashaa la gelayaa, doorashadii marka la galo maalinkay dhammaato, maalin labaadeeda haddana doorashadii kale kambeynkeeda la bilaabo. Ma ahee tii ayaa laisku qabsadaa. Marka sifa aanan waana run oo dhab ahaan aad baa laisku boobaa doorashada xagga si maaragtay codka waa laisboobaa. Wax badan baa aniga aan u soo joogay iyadoo qofkii badiyeyna maxay ahayd, ma ahee kan kale qofkii laga badiyey lagu dhawaaqay inuu guulaystay. Marka colaad baa dhacdaa markii doorashada laga soo baxay. Axsaabta badanba mar hadday ahayd 1992 markaan ka soo baxnay, colaad xun baa dhacday. Waa la islaayay, qabiil qabiil baa la isku laayay. 1997 waa la islaayay iyadana, oo labadaba waxaa ku guulaystay ninkii la oran jiray Arap Moi. 2002 keliya waxaanan colaad u dhicin, mucaaradkoo dhan baa intuu isku biiray ayaa qofkii badiyey wuxuu ku badiyey 70% ku dhow. Labada qof oo kursiga isku haystana laba qof oo isku qabiil ba ah, isku reer ah, Uhuru Kenyatta oo Moi uu soo saaray iyo waxay ahayn Mwai Kibaki oo isku dadka buurta ka yimaada Kikuyu leh. Marka taa awgeed isagana markiiba wuu qirtay, wuxuu yidhahda waa liga badiyey. Colaad ma dhicin, maba dhici karin. Maxaa dhe way wadanka si fiican buu landslide buu helay Kibaki. 2007 colaad baa dhacday haddana. Markii colaadda dhacday 2007 oo sidii runta ninkii aniga aan ogaa inuu badiyey ma ahe lagu dhawaaqay kii laga badiyey. Isla Mwai Kibaki ayaa safartan dambe waxaa ka badiyey Raila Odinga, laakiin Mwai Kibaki baa lagu dhawaaqay. Waddanka wuxuu ku sigtay inuu sidii Soomaali uu u burburay iyo si ka daran. Waa adigu reer galbeed iyo Afrikaankii iyo wixii oo dhan baa loo soo gurmaday. Waddankanna wuxuu qabaa Middle class aad iyo aad strong way iyo upper class. Waxa weeyaan businesskii dadka ku jiray oo mushtariga ku jira iyo dadka maxay ahayd siyaasadda ku jira waa isku dadkii. Way fahamtay soo ma? Markii laga soo saara dhaqaalaha waxa aanan ku jirin gacanta dadka madow, dadka asalka waddanka u lahaa. Markaan kuley dadka madow waxa weeyaan wixii aanan caddaan iyo hindi ahayn oo Soomaalidii iyo Kikuyadii iyo Jalwadii iyo Abalida, dadkaasoo dhan baan ka hadlaya. Marka markii ay dhiida gaartoo la arkay inuu waddanka gebi ka tuurahay ka dhacayo, haddana dib baa lasku soo noqda. Maxaa dhacay? Nin kasta oo siyaasi ah oo madaxweyne raadsanayay, midka maaragtay baarlamaan rabay inuu galo, madaxweyne ku-xigeenka, hanti badan buu waddanka ku leeyahay. Marka hantidii inay ka burburta.
Marka lex jeclaa jirta.
Laxjeclaa haddana imaanaysa oo lasoo imaadaya, waa la heshiiyaa ka bacdi. Haddana wax baa la isdhaafsadaa oo hanti iyo wax baa la isdhaafsadaa, waa un laga heshiiyaa. Waxaa markaa dhacday markii ay 2007 aan ku siganay, qarka u istaagnay in laga aan ka shaqaynay sidii dastuur cusub meesha waddanku yeelan lahaa, dastuurka cusub oo qayixi lahaa sidii maaragtay dooda ku saabsan yaa badi yaana badinin loo geli lahaa. Supreme Court waxa la dhahaan hagaajinay oo berigi hore jiri jirin. Adi laamo badan baan hagaajinay oo weliba madax bannaan oo madaxweynaha iyo aan shaqo ku lahayn. Waxaa la dhahaa independent offices. Qoraalka shaqada la qorahay dadka, administration of justice, yani cadaaladda waddanka, booliista, wixii oo dhanba waxaa guddiyaal madax bannaan oo maaragtay ay aan madaxweynaha shaqa ku lahayn yaan hagaajinay oo dhowr ah fara badan.
Ujeedka marka muxuu ahaa?
Ujeedka wuxuu ahaa inay xurriyad ka jirta waddanka oo dowladda markaasito xukunka haysta in wax faramaroojisan karin.
Waat.
Tii baa hadda marka waxay dhalisay doorashadii aan soo dhaafnay iyo tii ka horreysayba inay iyo tii kasii horreysayba in mar kastaba maxkamadda la isla tago. Maxkamadda la tegey, madaxweyne hadda soo galay ayaa lagu dhawaaqay in si xor ah lagu maaragtay uu u badiyey, aqlabiyaddan asaga uu haystay, inkastoo aad laiskugu dhawaa.
Aad iyo aad. Waa tii hadda u dambeysay.
Tii hadda u dambeysay. Hadday maxkamaddii qayaxday, iyadoo la arka in badan dood laga qabi kara maxkamadda waxay sheegtay, haddana dhaqanka aniga hore ayaa naga suuli waayey oo ku qabsa ku qadimaysid.
Waat.
Marka Azimio oo aniga aan ka mid ahaa markii hore, Odinga iyo dadkiisa, haddana waxay bilaabeen inay buuq iyo mudaharaad iyo waxaa sameeyaan. Ani dadka yaraa oo yiri maya, wax baan qorshaynay, nidaamkan annagaa dejinay, ani waxaan nahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markii aan dejinaynay dastuurkana la ansixinayay. Asaga wuxuu ahaa prime ministerka waddanka, awood badan buu haystay. Wixii annaga aan shalay sharciyeynay oo nadaaminay, maanta dhib kastoon tirsanayno yaanan ka hortegin oonan waddanka aanan ku bilaabin qayli iyo qalalaasi iyo shaqaaqa aanan ku bilaabin.
Marka adigu maadan rabin in Raila uu aado maxkamad?
Maya, maxkamadda waan rabay. Maxkamaddii baa yaa dhamaystay.
Go'aankii maxkamadda.
Go'aankaa dham aha. Mar hadduu go'aanka maxkamaddana ma laha abiil, ma laha rafcaanna ma laha, waa maxkamadda u sarreysa waddanka. Waxa loo hagaajiyeen wax kaleba looma hagaajin. Primary roleka Supreme Courtka Kenya waxa weeyaan to determine presidential elections, period.
Waa go'aanka ugu dambeeyey.
Waa go'aanka ugu dambeeyey inay madaxweyne markii laisku qabsado ay meeshaasiito ay noqoto meesha ugu dambeyso. Dood kasta oo ku saabsan doorasho wixii laisku qabsado ay noqoto midka ugu sarreeya. Laakiin presidential elections mid hoose hataa ma soo maraysa, High Court iyo Court of Appeal ma soo maraysa, waxay ka bilaabanaysaa Supreme Court.
Waata.
Mar hadduu Supreme Courtkii iyo dadkii annaga aan ogeyn oo weliba dad halgan kusoo jiri jiray ay ku badan yihiin, dad hadda ka hor loo xiray maaragtay iyagoo ku dagaalamahayaan oo mise u dagaalamahayaan xorriyadda waddanka ee hadda ka yihiin xaakimiin, go'aankiina kama dambaystina la gaaray. Ana waxaa yidhi aanu iska dayin yaanan maaragtay wax kale ayaana bilaabin, mudaharaad iyo buuq iyo qayli iyo wax ayaana bilaabin. Kolley ku qabsa ku qadi mayside iyo haddana ka imaato Raila Odinga iyo tiim asaga la socday, wixii baa haddana buuqi bilaabay, iyo kii hore, madaxweynihii hore oo ahaa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Taa waxa weeyaan shacabkana runtii hadda in yar in yar bay dadkii oo dhanba uga soo horjeedaan. Maxaa dhe dhaqaalihii iyo wixii oo dhanba iyo wadankii oo markii horeba god hoos god dheer ku jiray yaa haddana sii burburaya. Marka hadda doodihii imaaday doodo badan bay ku dagaalameen. Waxay isku dayeen inay dhahaan canshuurta wadanka lama kordhin karo, sidan lama samayn karo, sidan lama samayn karo, sidan lama samayn karo. Dimuqraasiyadana dhaqan bay leedahay, waa tartami.
Markaad tartamaysa waxaad ku oranaysaa shacabka waxaanaan qaban, waxaanaan qaban, waxaanaan qaban, waxaanaan qaban baad oranaysaa. Manifesto baa la dhahaa. Mise xisbi ahaan ha ahaado mise isbahaysi ha ahaado, annaga waa ka manifestoga annaga. Haddaad guulaysato wixii waad hirgelinaysaa, haddii lagaa guulaysto ahlan wasahlan. Haddana waxaad noqonaysaa un qof u fiirsanaya ciladaha ay samaysay xukunka markaa jiray, oranaya ciladaasay sameeyeen, ciladaasay sameeyeen. Shanta sanadaad sugi markaad oranaysa war nimankan waxana way ballan qaadeen, waxana way ka suurtooday, waxana way ballanti bay ka baxeen, waxan ballanti bay ka baxeen. Marka annagana doorta, annagaa isbeddel keenaynay. Laakiin ma aha inaad ku tiraahda kii guulaystay saan aniga rabay inaan wax u wada, haddaan guulaysto waa inaad qasab u wadaa.
Wata mucaaradka iyaga, mudane Faarax, halkaas su'aal kaa weydiiyo, ujeedkoodu ma inay dowladda qayb ka noqdaanba mise in wax la saxay doonayaan?
Ma aha dowladda in lagu soo daro. Ninka u weynna waa nin aad u dhaqaalo jecel be sida hore u soo bartay, maaragtay, u soo bartay waxyaaba caynkaasoo kale, dhaqaalana la siiyo waxyaaba caynkaasoo kale ma meesha adi wax un dana khaas ah.
Aadi.
Dana khaas ah. Dana khaas ah baa meesha ay ku jiraan inta badan.
Waa tahay.
Waddankanna wuu yaqaanaa waxyaabahaasoo kale, laakiin ninkan hadda wuu diiday, wuxuu yidhaahday kama wada hadleen. Ilaan hadda ka hor 1700-kii doorashadii dhacday mudaharaad baa dhacay. Wuu u yeeray madaxweynihii markaa jiray meeshii, handshake wax la dhaha ay sameeyeen, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa warheedhe shantan sana wuuna runtii muusan guulaysan Uhuru oo Raila baa yaa ka dadbadnasan aniga aaminsanahay, laakiin waa loo xaday, waa loo boobay. Musuqana wuu iska badan yahay. Marka laakiin wuu la heshiiyey, wuxuu yidhaahday "Anna qallaasada iga daa, anna aan kula qabto waxa sifaad u soo gashay markaan ka taga meesha, maxaa dhihi wax badan baa lagaa shubtay." Tii horta waxay ku noqotay cillad weyn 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 oo hadda Raila Odinga wuxuu u guulaysan waayey waxyaabaha ka kowga ah waxaa weeyaan isla qabsigii ay isla qabsadeen nin fashilmay. Waad garsama, Uhuru wuu fashilmay, faashil buu ahaa kii ugu dambeeyey oo nin maaragtay wuxuu boobo un ka shaqaynayay, deemuu ka soo qaaday adduunka oo dhanba jeebku ku shubtay. Shirkadii asaga uu leeyahay buu wax kastoo dhanba u xiray. Bacmushtariga weliba Soomaalida ay u badan tahay wuu cuna qabateeyey oo maaragtay waxyaabihii ay ka keeni jireen dibadda oo dhan buu ka reebay, asaga shirkadiisa kale unbaa keenaan. Weliba si gooni ahaan buu annaga noola dagaalamay. Marka nin un asaga un haddana rabay wixii ilaalin lahaa wuxuu asaga uu meelaystay yuu haddana ay tustay inuu ninkii hore heshiiska ay ahaayeen intuu ka tago oo kii annaga aan wadanay uu garab u noqday wax isku og. Way socon weyday. Reerkiisii asaga uu ka dhashay yaa mid qura, hal qura eh, halkoo qura aanan laga helin meeshan maxay ahayd, buurta la dhahay Mount Kenya region oo kulligood maxay ahayd ninkan kala raaceen. Meelo kale wax yar wax yar kelena macnaa aan lahayn, laakiin dee waa 90% iyo dhowr waxay jiraan.
Ruto way codeeyeen.
Ruto way aadeen, haa.
Waa hagaag, waa mahadsantahay mudane Faarax. Qaabka hadda uu wax u wado madaxweyne William Ruto ee uu dalka u hogaaminayo, sidaad u aragtaa? Dadka qaar way dhaliilayaan, waxay leeyihiin ballamihii uu qaaday iyo xilligii ololaha waxyaabihii uu dadka u ballan qaaday waa uu ka leexday. Marka adugu kulleyba nin mucaarada tahay oo dadka waxaa laga yaabaa waxay kaa filan karaan waxaa weeye inaad il mucaarad aad ku fiiriso dowladda. Sidaad u aragtaa qaabka uu madaxweyne Ruto uu wax u wado?
Horta hadda waxa weeyaan waddanka meel adag buu marayaa. Anuu markaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa, anu 10 sano horteed baa igu dambeysay baarlamaanka. Labadii jeer oo ku soo xigtayba waxa weeyaan wixii hadda aan kuu sheegayn baa laigu sameeyey, anigoo aad u badiyey unbaa haddana laiga shubtay. Taasaa dhalisay hadda markaan soo gelahay inaan ku soo galay tira aan hadda ka hor lagu kala badinin meeshii laga soo doortay. Iyo meelo kale haddaan ka istaagana sidaas la mid, haddii aanan boob uusan jirin waan la soo dooran lahaa. Soomaalida aad bay maaragtay ay igu kalsoon tahay, alxamdulilah. Markii annaga aan ka tegaynay meeshan oo 10 sano horteed ahayd, waddankan lacagta lagu leeyahay wuxuu ahaa waxaanan 2 trilyon aan dhannayn.
Wadayna.
1.7 trillion bay ahayd oo deen ah, oo domestic iyo external labadaba. Kuwii dibadaha waxay nagu leeyihiin Iyo kuwii gudaha waxay nagu leeyihiin.
iyo gudaha.
Waxaa lagu qabtayna wax iska cad buu ahaa. Thika Highway, Mombasa, maaragtay, meelo badan, wax badan baa lagu qabtay oo waddanku waa la dhisay. 10-kii sano oo Uhuru Kenyatta meesha uu haystay, Meeshii uu anaga aan kaga tagnay oo Kibaki kaga tegay 1.7 trillion, 9.3 miya 9.5 bay maraysaa trillion hadda. Trillion waa xisaab aan caadi ahayn. 80% markay ugu yartaan lacagaha waa la xaday, diimaha waa la xaday. Wixii waddankana way boobeen, deenna way geliyeen, deentiina wuu boobay asagii wixii la halmaalay. Marka waddankii wuxuu kaga tegey meel aad iyo aad u khariban oo xarij ah oo dhibaato ka jirto oo deentii bixinteeda ay adag tahay. Deenta haddaad default garayso, relegation waxa la lagu samaynayaa, you drop in your own ratings within the international financial markets, multilateral iyo bilateral. Waad soo degi hadday waddama ay ku siin jireen deen iyo haddii bangiga adduunka oo maxay ahayd World Bank iyo IMF ay ku siinayaan iyo bangiya hataa maxay ahayd private waad soo degi. Markaad soo degto, conditionalitiska ayaa la badinayaa, risk baad gelaysa ega. Marka deen dambe haddaad weysatana waa mid punitive maxay ahayd la dhahaa, waa mid maaragtay Shylock oo kale oo cadkaada gacmaha lagaa goosanaya. Dhaqdhaqaaqaadii tijaaradii wax kastoo dhanna waa dhibaato, culays weyn baa soo gelaya. Shacabkana noloshooda dhulkay ku dhacaysaa. Maxaa markay saa taa u dhacdo, shilinkii iyo doolarka laba jibaar buu dhulka gelaya oo capital flight wax la dhahana way dhacaysaa. Waxa weeyaan dadka dhaqaalaha lahaa, hantida lahaa oo inta mushtari ka samaynayay, waa dad maalgelin ka soo sameeyey dibadda. Dhaqaalahooda waxay kula xisaabtamayaan dollar ahaan. Waxay arkayaan habeen mise 2 habeen gudaheed mise bil mise 6 bilood gudaheed oo qiimihii dollar ahaan lacagtii haysteen ay dhulka gashay. Ilaa hadda waad aragtaa, mar hadda muddo yar laga joogo 100 buu ahaa dollarka, haddana wuxuu marayaa 140 iyo dhowr, 150 buu ku socdaa. Marka ninkii 10 milyan oo dollar lahaa maanta 5 milyan oo dollar bay lacagtii Kenyaanka ay u haystay markaa ay u goynaysaa. Waad gartay sooma? Wixii baa hoos u dhacay by 50% ayay wixii hoos u dhacday. Ilaan 100 buu ahaa, 50 baa ku korortay. Waad gartay sooma? Adna haddii hantidaada lacag Kenya weeyaan, bicmushtari lacag Kenya lagu shaqeeyo inta caynka, laakiin waxaa tahay nin investor dibadda ka imaaday mase waxyaabo kale oo dhanba mase kuwa doonayaan lacag keenaan gudaha, wixii baa jira. Waa lagu qasban yahay marka in canshuuro yar yar la kordhiyo sifa deemahaasito aanan default loo gelin. You don't default on the payment of those maaragtay debts. Defaulting haddii aad gasho, dhibka haddaan ku sheega ku dhacaya. Marka tiibuu horta maxay ahayd uu canshuuro dhowr ah meelo badan ka keenkeena uu yidhaahday wadankii meel aan waxba ku jirin ma aniga treasuryga waa la boobay gebigeedaba, waxaa loogu imaaday waxaan waxba aanan jirin, physically bay urursadeen. Nasiib xun ani hadda kahor waxaan iri ninka Kenya madaxweyne noqon doona Uhuru marka ka dambayso ninkaasaan aniga u naxa, meel lagu orordana maaha. Maxaa dhibaatada ka dhici doontaa ii muuqatay beriga. Meelo badanna waan ka sheegay, waxaan ku yidhi deyntaanada waa unsustainable, lama bixin karo, meesha waxay meelay gasheena ma jirto. Oo ilaa iyo 5 sana aniga saa u qaylinay in bacmushtariga iyo siyaasadda la kala saaro. Ninka siyaasadda soo gala uu haddana uusan noqonin nin bacmushtari doonayo oo jeebka buuxsanayay. Maxaa dhe ninka hadduu bacmushtari yahay oo businessman yahay, politician uu yahay, dhibaataa jirta. Reer galbeed oo dhan ba mar aad businessman tahay, lacagtaada blind trust la gelinaya, you waad ka baxaysaa, waad garsamaa, you recuse yourself from any maaragtay wax adiga waxaa jirta conflict of interest. Annaga maadaama ay dhibaatadaas oo dhan ban haystay, ninkan canshuur u keenay wadankii oo hoos ahaana meeshii way imaatay. Marka horta sidii la rabo horumarka looma gaari karo, waa in caloosha la xirto. Waa adigoo hadda dukaan horta bacmushtari iyo dowladda waa isku mid, meel bay iska shabahan. Adaa dukaankaad wadatay uu dhulka ku dhaco, aad khasaarto, inaad xirtana waad yeeli kartaa, inaad deen intaad soo raadsato aad geliso wax badan aad iska adigana iska ilaaliso way dhici kartaa. Haddii shirkad ay ahayn, dadka shirkadda iskula jirteen baad dhihi kartaa lacagta kusoo kordhiya, meesha hoos bay u dhacday. Laakiin hadda maamulkaan bedelena, maamulka markaan bedelno waxaa noo muuqataa nal ya iftiin baa noo muuqdaa, iftiinka aan ku gaarin. Dowladna waa un sidaas oo kale.
Waa in hadda canshuur badan, maxaa dhahay, shareholderska companyga, shirkadda waa dad maxay ahayd hantilooyin oo soo gashteen hantidooda. Dowladdana hantilooyinkooda horta waxaa un waaye shacabka. Dowladda lacagta ay haysta meel ay lacag ka haysta ma jirte, shacabka unbay lacagta ka soo baxdaa, waa canshuur ka soo baxda shacabka. Marka shacabkii in la yara canshuuro sifa gudka looga soo baxa waa arrin ma dhacaysa weeyaan. Uma arka aniga dhib. Midda ka wanaagsan hadda oo runtii aniga aan aad iyo aad oola dhacay, dhibaatooyinka ka jirtay global financial maxay ahayd marketski yuu hadda banaanka u soo dhigay. Wuxuu leeyahay maxaabaa nagu qasbay annaga inaan dollar aan ku shaqaysano? Annagu aan waa kii maalinta Jibuuti tagay oranay haddaan Jibuuti aan alaab aan keenno, Jibuuti franka nala siiyo. Ethiopia haddaan tagna aan birka Ethiopia qaadano. Annaga haddii alaab naloo keenana waxa weeyaan lacagta Kenya naga qaata. Haddii mar saa loo wada shaqaysto, waxa weeyaan dependencekii foreign maalkii niman iska daabacanaya ila Maraykanka iska daabaco xiise yaan la haysto u nahay. Waad fahamtay sooma? Marka waa arrin maaragtay nin Afrikaan oo ku dhaca berigii hore lama helin 60-ka sano soo dhaafnay. Halkoo nin baa ku dhacay, ninkana waa la dilay markiiba. Waa nin Thomas Sankara la oran jiray. Yaa yidhi ana deenna ma rabo, doolarkoodana ma rabo. Waa kii ay markiiba inqilaab intay reer galbeed u sameeyeen, ku-xigeenkiisa maaragtay uu asaga ku dilay meeshii. Magufuli nin lahana wuu jira, asagana si aan caadi ahayn buu ku dhintay oo dadka badanaa ay dhaliilsan yihiin oo leeyahay ninkan waa muamaraa loo sameeyey, galbeedka u sameeyey. Marka arrin runtii ay Afrikaanka madaxdooda ka wada cabsadaan gulligood yuu ku dhaqaaqay oo uu doonayay inuu qaaraddaba uu xoreeyo. Marka waxyaabaha hadda uu sameynaya wuxuu ku hadlayo wax badan oo wanaag ba ka soo baxay.
Wagaag, waa mahadsan tahay. Waan rabay inaan wax kaa weydiiyo mudane Faarax, hadalladii ugu dambeeyey ama Jabuuti uu ka yiri ama hadda Faransiiska, xitaa madaxweynaha Faransiiska hortiisa uu ka yiri, iyo xitaa waxaan daawaday waraysi laga qaaday oo Twitterka soo dhigtay oo aad tiri aad baan waxa weeye ugu faraxsanahay in madaxweyne Ruto qaabku uu fikrayo, weliba aad tiri waxa uu xoreynayaa qaaradda. Inkastoo xilli uu kala duwan yahay, haddana madaxda hore ee la leeyahay reer galbeedka macnaha loo malinaya inay khaarijiyeen, qaabka fikirkan iyo qaabka wuxuu wado madaxweyne Ruto ma isleedahay naftiisa halis waa gelin kartaa?
Wallaahi waa wax kastaba filo, wax kastaba filo. Dad ileen galbeedka aan in yar kaaga taabtay. Waddankan wuxuu soo saarayey 145,000 oo tan oo qaxwuu soo saari jiray mar laga jooga hadda 40 sano. Maanta wuxuu soo saaraa 42,000 buu soo saaraa. Coffee marketska adduunkana, coffee exchange-kana adduunka ugu weynna New York buu ku yaallaa. Maraykankan qaxwo ma beero, ma garta halkayga, ma beero. Annaga iyo Brazil iyo wadamo kalaa beernaa. Qaxwada ugu fiican adduunkana Ethiopia iyo waxay ka yimaadeen Kenya. Shaaha annaga Kenya ka yimaada, English tea baa la dhahaa. Ingiriisna ma beera shaaha. Suuqa ugu weyn oo shaahana wuxuu ku yaallaa Ingiriiska. Ubaxa meesha ugu weyn oo loo suuq geeyay waxaa weeyaan Amsterdam. Wadamaha ugu badan oo laga qaadana waa Kenya iyo Ethiopia. Hadda ay bilaabeen si adag u bilaabeen. Halka stemka ahaa intana waxay ku qaataan shirkadda ubaxa inta kule oo beeraha inta kuleh, isla shirkaddii weeyaan, shirkadda oo magacyo kala bedelan yahay samaysatay midda loo suuq geynayo haddana ubaxii Amsterdam. Marka markay ka soo gadanayaan Kenyana $1 ka nus dollar baa lagu soo gaday, xagga markay tagtana dhowr iyo toban dollar baa lagu gadaya. Waad fahamtay sooma? Intana sifay canshuurta ugu yaraato, transfer waxaa la dhahaa transfer billing bay samaynayaan. Waad gartay sooma? Marka waa loo heshiiyey khayraadkiisii, dahabkiisii, macdantiisii, oo shidaalkiisii, wixii oo dhanba in adduunkaasayto koowaad berigii horena addoonsan jiray oo maxay ahayd xooggiisii, muruqiisii maaragtay intuu addoonsaday ku dhisay Maraykankii iyo Ingiriiska, galbeedka oo dhanba ku dhisay. Ilaa hadda ma oga dadkii addoonsi lagaga qaaday Africa inay yihiin kuwa dhiseen maxay ahayd Ingiriiska iyo waddamaha ka agdhow, intayan u bilaabin inay geeyaan waddanka maxay geeyaan maxay ahayd Americaska geeyaan. Marka waxaan halis bay gelin kartaa, laakiin waxay u baahnayd nin calool adag oo geesi ah inuu soo baxa oo arrimaha aad uga hadla.
Keligii marka wax ma wadi kara haddii la waayo rag?
Hadda suu wax u wado qaaraddii oo dhan buu kicinhayaa, waxgaradkii buu kicinhayaa.
Dhalinyarada buu kicinaya, jaamacadihii dadka joogay buu kicinaya. Marka horta waxaa weeyaan wax xawli u socdo. Magufuli saasoo kale u sameeyey. Magufuli macdanta laga qaadi jiray, maxay ahayd, Tanzania, wuxuu yidhi value addition baan u baahnay yiri, halka ha lagu process gareeyo yiri. Platinum oo kale wuxuu yidhaahday furnace baan raadsanaya oo 1600 centigrades maaragtay gaarsiin karta dabka, intaa kale baan u baahnay yiri. Lix jibaar, lix jibaar yay ka heleen wixii ka soo gelayay, dakhliga ka soo gelayay macdanta Tanzania. Waa fahamsama haba khaarijiyaan laakiin
Magufuli laftigiisa waxaa la aaminsan yahay in la khaarijiyey.
In la khaarijiyo ani saasaan anaga aaminsanahay.
Waad
Nin madax oo hadda aan magaciisa inaan sheegay aanan rabin oo wadankan raggii xukumayey ahaa yaa igu yiri, ana intaan u tegey maalin oon sheekeysanaynay, yaa igu yidhahda ninkaa ma noolaanayo.
Isagoo caadiya markaas.
Isagoo caadi ah oo weli u yiri nin madaxweynaha ila soo hadlay. Nin waxaa waaye hadda maqaamkiisa haddaan ku sheega adiga hatay ogaanaysa inay dhab tahay. Niman baa ila soo hadlayna, ninkaa mawaaliya intuu u socda ma soo noqon doonay dheheen. Isanaa ku sheegay. Ma soo noqon doonada aniga wuxuu yiri markay way dilayeen biri. Intay imaadaan maaragtay mucaaradka ay hirgeliyaan, ay xoog geliyaan, caynkaas way adagtahay seertada shacabka Tanzania ay u bedelaan oo doorasho meel ku soo geli. Laakiin wuu soo galay, maxaa second time markaa uu soo gelay wuu ku cusbaa, way khaarijinayaan buu yiri. True to it, ninka caafimaad qabo oo iska xoog leh oo ordahayo, xataa xanuunkiisa lama maqlin, wuu dhintay. Ma haddana nagu xigtay. Waad fahamtay sooma? Marka way yaqaanaan dadka nimanka adduunka koowaad iyo adduunka labaadba weliba. Adduunka labaad markaan ku dhaho waxaa weeyaan dadka beriga hore Warsaw Pact la oran jiray way iyo adduunka koowaad aad bay ugu dheereeyeen say dadka ay u dili jireen. Oo beriga hata marka Sovietka jiri jiray, Bulgaria waddanka la oran jiray iyo Sovietka iyo waxaa weeyaan waa salaan ku salaami karin yaa qof iyo lagu khaarijin jiray. Wax yaroo adoo meel iska socoto lagu buufiye, maxay ahayd, qof aad sugoo ku garab marhayo, bahasha dalaayadda la yidhaahdo oo saa ku taabatood moodi ceenka maba dareemaysidba. Waa wax yaroo duray aad moodi. Yaa dad badan baa iyo bahalkan iyo Polonia marka la isku dilahay, bahalkan sunta NATO maaragtay, iyadana nuclearga laga soo saaro. Way badan tahay, siyaabo badan baa dadka lagu khaarijiyaa, aad u badan.
Waa hag, waad mahadsan tahay mudane Faarax. Mudane Faarax Macalin, weligaaba ama in badanba mucaarad baad ahayd, weliba ragga mucaaradka ugu fogfog baad ahayd. Inta badanna dowladda jirta markaasi haddii aadan qayb ka ahayn waad dhaliili jirtay. Weliba labadii taam ee madaxweynihii hore Uhuru Mucaarad baad ahayd, aad baa u dhaliili jirtay.
Aad baan u dhali jiray.
Maanta mucaarad baa tahay, xildhibaan ku soo galay baa tahay tikidkii mucaaradka oo Azimio ku soo galay. Haddana marka la fiiriyo waxyaaba badan ku kala duwan tihiin adiga iyo mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen mucaaradka madan taageersanayn. Qaabka uu wax u wado madaxweyne Rutona waxaa muuqata inaad taageersan tahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan mudane Faarax Macalin mucaaradnimadii hadda ma wuxuu ku bedelanayaa muxaafadnimo? Xaggee marka wax iska bedelay?
Maya, horta Soomaalidu dad inkaar ku dhacday weeyaan. Ilaahayna inkaartaa ka bixi, waan u ducaynaynaa. Ninka mowqif markuu qaato waa laba mid: mise qabiil baa qaaday, mise lacag baa la siiyey. Wixii iyaga cudur u ahaa oo Talyaanigu uu baray. Horta anaga Ingiriiskaana soo gumaystay. Ingiriiska wuxuuna soo baray maxay ahayd, qab buuna soo baray. Waad gartay sooma? Qab hadduu ku soo baray, ninka Ingiriiska kuma saqajaami jirin. Isagana wuu iska wuu faanayaa, xaggaasuu ahaa. Anigana waxaan ahay halkan ninka halka shakhsiga oo siyaasadda Kenya 30-ka sano aan soo dhaafnay ku jiray oo mar qurana aan dowladda markaasito nimankii guulaysteen aanan la soconin. Waa fahamso? Oo wax kasta intii la sameeyey, lacag, hanti, meesha adduunka ugu badan hadda lagu sheega madaxaada aad wareeri iyo dhul iyo wasiirnimo iyo kulli intii la siiyey, haddana yiri maya. Anigu waxaan u baahanaya inuu iska yaryahay, Ilaahay baana isin. Corruption weligeey nin hal maalin ah galay miyihi. Hadda ka hor waxaa la dhahaa Soomaaliya markaan Farmaajo aan garabka u ahaa, Farmaajo lacag sii jiray bay dhahaan. War dadka yaqiina hataa waxaa jira wax galbeedka cadaanka. Hadda Donald Trump soo ninka bilyaneerka maaha, markuu doorashada galaya fundraising buu sameeyaa, sooma? Waa la kaalmeeyaa, lacag baa lagu kaalmeeyaa. Ya waa meesha uu ninka qofka ugu liita shakhsiga oo ugu baahan yahay in garab markaad mabdi'iisa aad aaminsan tahay. Anaga Uhuru baa dibadda oo dhan ba lacag looga keenay, oo Raila baa sanad kasta maxay intaasoo boqol oo milyan oo dollar raadsada, oo Ruto baa raadsaday. Waad garteen sooma? Markuu doorashadu istaagay oo dad siyaasiyiin oo badan baa jira oo waxaasaytu raadsadaan oona helaan. Farmaajo guri xalaal eh baan joogaa, in Ilaahay yaqaanaan ahay. Halkoo dollar eh, $1 eh kamana helin. Maxay ahayd 1900 iyo maxay 2017-kii, kamana helin 2022-kii. Way fahamsoo? Yacni horta faham taa iyada eh. Tegista intaan taga aan waanin jiray, hoteeladii aan seexanayay yaa liiga bixin jiray oo dad kale iga bixin jiray. Mee anaa iska bixin jiray, lacagteedii ku bixin jiray, shaqaynaya meesha kuwa qaraabaan nahay yaa bixin jireen. Horta Soomaaliya Ilaahu amuu mar iyo laba uu bixiyey hoteelka oo ay weliba hoteelka ay ka bixiyeen. Nin fiican oo Gambi, Cabdikariin Gambi la dhaha nagu jiray oo Jaziira markaan seexda aniga dhihi jiray Faarax yaan laga qaadan 10 shilin. Taariikhna noo dhexayso asaga Xasan Cali Khayre, ninka halka u joogay oo walaalkood ahaa oo madaxda ahaa. Aan aniga Xasan markuu inta imaanaya ilaa Xasan asaga walaale. Marka horta aniga lacag ma qaato, 10 shilin lacag kama qaato. Dad kaloo ajnabi ah waa la arkaa oo afkaarteydii iyo mabaadi'deydii iyo waxaasaytu la dhacsan in ay ku garab qabtaan markaad doorashada gelayso. Mar kale maaha, markaad doorashada gelayso keli oo kambeynka uu yahay mid xisbiga aniga aan lahaa weliba noo soo gelayso. Aniga iyo anigu waxaan nahay hogaamiye xigeenkii, aniga hogaamiyihii iyo waa jiraan, waa la heli karaa waddama jiraanka hata la heli karaa, laakiin Soomaaliya waa sidaa. Waa fahamsama? Mana ahayn Farmaajo qofka waxaa fahma. Hadduu taasoo kale garan lahaa maba dhaceenba weligii.
Waanu socona marka Faarax marka.
Hadduu dhaqaale in siyaasad lagu isticmaalo uu garan lahaa, uu fahmi lahaa, meesha kama dhaceen. Sanaa ku sheegay.
Waa tahay. Marka Faarax,
Laakiin waxaan kuu soo wadaa aniga marka waxaan aaminsanahay mabda' baan aaminsanahay. Soomaalidu caqli xumadeedaan kuu sheegi, dhegeyso. Waxay rabaan inay waddankooda intay gubaan, iyaga isgubaan oo isdubtaan, iyaga iscunaan, iyagoo carari ay imaadaan. Annaga inta ku soo dhaweynaa dad madax oo u istaago oo naftooda inay u horaan diyaar ahayn inay helaan. 2 maalmood markay intay yara nastaan kabacdi nolosha la yara qabsadaanna, waxay rabaan inay raadsadaan qof kale oo ay maaragtay ay u nifaaqaan oo maaragtay ay kabaqaad u noqdaan oo qabaa'ilka kaloo Kenyaanka ay raadsadaan. Inta markay joogaanna waxay ku joogaan waa Soomaali. Halkaas maxaa udhigeysa? Marka horta dadkii caqli baana meesha jirin. Ninka qofka Soomaaliga ahna qof fikiri karo oo ka fikiri karo wax ka baxsan calooshiisana inta badanaa si asal ahaan jireen horta way ka duwan tahay sidan. Wax calooshiisa ka dhaafsan hadduu xataa uu doonayo xukun inuu qabto, calooshii inuu ku kubciyo unbuu doonaya. Kan isku dayo inuu xukunka intuu qabto calooshiisana waxba u raadin, waddankan isbeddel ka keena sida Maxamed Siyaad Barre kale, meesha u dambaysan baa u dambeyn, lamana fahmayo, qabiil iyo qurun kale haddana lala soo gelaya. Marka anigu waxaan hadda waxaan ayidaa mabaadi' baan ayidaa, qadiyadaan ayidaa.
Marka Ruto isku mabda aad noqoteen?
Ya Ruto hadda suu wax u wado aad iyo aad.
Ma laga yaaba marka inaad
Hadduu badda u khaldo waan ka hor imaan haddana.
Laakiin saa ku socdo?
Hadduu sida ku socdo, ku socdo, waan fiirinaynaa oon si scrutiny. Waxaa Ilaahay intuu uga baahanay aniga ma laha. Waad garta sooma? Ilaahay umbaan aniga u baahanay, dhegeystaan ku sheegay.
Si fiican.
Ilaahay umbaan u baahanahay.
Haddaan in yar anigu horta intaana bicmushariga gelin, anoo nin dhalinyaro dhowr iyo 20 jir ah yaa Soomaali shirkadda ugu qiimo badan aan ahaa halkan oo Norken baa la oran jiray. Faarax Norken baa la dhahay. 350 gaari oo Soomaali leedahay baa aniga shaqayn jirtay. Oo weliba Soomaalidii asal Ethiopia ka imaatay, maxay ahayd, maaha nooga imaatay Soomaaliya ay yihiin. Way fahamtay Sooma ya ay Soomaaliya ka timid ay yihiin.
What?
Ilaahay baa ku dherjin markaad rabto inaad shaqaysato, si fudud buu ku sin. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waddankana mushtarigiisan hadda Soomaalida ay dhex ordayso dadka ugu horreeyay baan aniga ah. Waad gartay sooma? Marka haddaad lacag doonayso, shaqayso, mushtari ku shaqayso. Midda mushtarigayga aniga iga soo galo, iga soo gasho, yaan caruurna wax ku baraa, Soomaalina wax maarata wax kasta ugu qabtaa. Ninka baarlamaanka ku jira Kenyaankana inuuba Ilaahay iimaanka ka qaaday ma ogi, uma baahna lacag meel kale uguma baahna. Baarlamaankanaytu $30,000 ka yar la mid baa soo geli shakhsiga bishii ku dhow. Ninkii xil haya sida Faarax Macalin oo kalena waa ka sii daran.
What?
Waraad maqashaa soo ma? Haddii ninkaanan iimaan qabin, Ilaahay baa iimaanka ka saaray. Anigu hadda iimaanka ha ka qaadaan dhihi jiray berigo, Ilaahay iimaanka ku celiyaan leeyahay. Agar sooma? Dalkooday gadanayaan, dadkooday garanayaan. Magararkii nolosha wax kasta oo dhanba waxay siisanayaan waxaanka. Markaasay meel ay kula noolaadaan raadsanayaan, waddan ajnabi bay tegayaan, Nairobi bay gurya ka dhisanayaan oo magarta halkii hanti ku yeelan rabaan oo kuma badbaadayaan. Inta 4 beri kadib waad arki doontaa. Haddana annaga inaan difaacnay noqon Faaraxib ay nacbaayeen oo markuu dhaa war waddanka hagaajiya, barre hebel sababtooda u yeelaysaa, hebel badcaanka u samaynaysa dhahayo, yaa haddana maxay ahayd ay u baahan yihiin. Ilan marka intay imaadaan irinkaarka iyo bahalkan oguma qorno Kukuye iyo Jalwe iyo Abaliya iyo oguma qorno. Kenyaanka kale Soomaali Soomaaliya u tahay. Hal yar af Ingiriis intay ku hadlaan, hal yar af Soomaali ku hadlaan oo 4 beri xoog xoog lagu barsaday, qosol qosolkaasayto maaragtay markay laaluushka u geynayaan ka tag midda ayade. Dad kaa cilmi badan oo kaa mu'amare adag oo dan markay leeyihiin iyagana waxaa la yidhi wanka marka keliya uu arka waxaa weeyaan cirka arka waa markii la gowracayo, taan baa kugu dhic. Marka laakiin aniga mabda'a sayto weeyaan.
Sif.
Aniga waxaan taariikh waxaan soo marnay madow baan soo marnay.
Waan ku fahmay. Waxaan imanayaa su-aasha ugu dambeysay arrimaha Kenya aan rabay inaan kaa weydiiyo, mudane Faarax. Waxaa weeye Soomaalida waddankan sanado ka hor dad waxay ahaayeen dulman, dowladda xilal sare aan ka qabanin, weliba dhibaatooyin badan oo xasuuqyaha ay ku dhaceen. Maanta 2023-ka waxaa la joogaa xilli Soomaalidii ay madax ka yihiin waddanka, hay-adihii ugu muhiimsanaa. Nin khabiiraha oo aqoon-yahan ah oo in badanna waddankan usoo joogay, xilal kala duwana ka soo qabtay baa tahay, maantana xildhibaan ah. Bal dadka Soomaaliyeed u sharax sirta ka dambeysa Soomaalida inay maanta hal heerkaas maanta ay gaaraan.
Horta heerkaasayto kaba qaadnimo iyo dabadhilifnimo iyo nifaaq iyo shiqaaq iyo laaluush laguma gaarin.
What?
Mabaadi aad adag baa lagu gaaray. Ani markaan baarlamaanka soo gelay 30 sano horteed, 65 cunug oo Soomaali keli baa yaa dhiganaysa jaamacadaha Kenya.
Jaamacada dhan?
Jaamacadaha Kenya oo dhan, oo meeshay u badan yihiin ay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn, Mombasa, Eldoret, Kitale, North Eastern oo dhan waxaa laga keeni jiray mid mise laba sanadkii.
What?
3 bilood markaan baarlamaanka ku jiray yaan motion keenay oo quota system, affirmative action through quota system, hoos ha loo dhigo darajada ay ku galayaan jaamacadaha. 550 baan sanadkan keligii. Waa imsa? Waa 10 jibaar ku dhow intii meesha inoo joogtay oo meesha yaan jaamacadihii geeyey, universities iyo tertiary education. 20 waddan ku dhow ayaan scholarship ka raadsaday oo wasaaraddana intaan u fariistay anigoo mucaarad eh, dhalinyaro eh, dagaalamayo, seeftiisa gal ka soo baxsan iyo moo yidhaahday war wuxuu rabo dhan ba u ogolaada. War may maqashaan? Horta laguma helin, maxay ahayd, iskama imaanin. Markaan ku jiray meesha, markii ay shantii sano oo baarlamaanka ay maxaa dhe madaxweynaha iyo ninka prime minister noqon doono waa kii isqabsaday, waa kii dhibaatada badan dhacday, waa kii guddiyaalkaasoo dhanba baarlamaanka loo wareejiyey. Anaa guddoomiye xogeenka ah baarlamaanka. 10 guddi ku dhow oo la hagaajiyey yaa mid qoraana uusan Soomaali ka maqnayn. Saddex hadday yihiin, mid Soomaali baa ku jiray. Baarlamaankaana shaqada watay.
Maqshalkii. Ninka Soomaaliga ee maalinku liitana waxaa la yidhi yaa masqalinoo malmalay dhihin. Kuwa hadda aniga igu caynayaan oo ila dagaalamayaan, maalinka intay wax ku qabsadaan, war Faarax doonay dhahayn haddana.
Waata.
Runtay maam soobeen soo adinta ma deganid. Maalinka laguu soo jeedsado oo dadkan waddanka aan la degannahay ay dankaa yeeshaan, maxay dhahaan Soomaalidu? Sheeg, adaa taqaanaa meeshii.
Waata. Aduu noo sheeg.
Ani ma sheegay.
Waata.
Horta markaan aniga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, runtaan hadda Soomaali u sheegay, ee kulli waxaa dhacday caadadkaasoo dhanba markaasaan soo goynay, uu soo gooyey Faarax Macalin.
Waata.
Itoobiyaanka markay Soomaalida meel geeskaas intay ka soo galaan ay xasuuqayeen, ninka keli oo banaanka istaagay oo lix jeer in la dilo isku dayey Faarax Macalin buu ahaa.
Waata.
Xamar markii ay dagaalada ka socdeen, iska celiya, war kan sameeya, ninka guriga adduunka oo dhan ba ka hadlayay Faarax Macalin buu ahaa. Marka horta maalinkaad u baahatana waxaa la yidhahda yaa masqininoo malmal dhihin aad tiraa malmar Faarax, war Faarax, way Faarax la yidhahdo. Wax yar markay isku toostaan oo kuwa ceenkaas oo kale oo hal yaraa mucaawanada dibadaha uga imaanaysa ay kala boobi rabaan oo ay dhaqaalo noqdaan, yaa waa ree hebel, waa ree hebel la yidhahdo. Caqliga Soomaalida ka ah. Itoobiya marka waxaan waanta lagu samaynay, Soomaalida lagu laynay, yaa ka hadli karin? Waa Faarax Macalin keen oo kagama hadli jirin Nairobi gudaheeda keliya, Addis Ababa gudaheeda aan ku caynaya meelaas anaan wandhahay khaa'in tug weeyaan oo ummadana baabi'iyaanka. Anuu wafdi baarlamaan inta ka hogaamiyey aad maqashaan malaynaya qosol soo egta Soomaaliya oo dhan be. Walaalow, nin naftiisa huray, dadkiisa inuu u dhintana diyaar ah, isbeddel inuu keenana diyaar u ah, unbaa gaari karaa, ummaddiisa gaarsiin karaa meel lagu hirto oo la ammaano oo gadaal marka loo fiir alla ilaa meel fiican baan soo gaarnay.
Waata.
10 guddi oo kala duwan markuu mid kasta markay ugu yartahay mid Soomaali uu ku jiro, cadka anaga banaanka u soo baxay, wadankay qabsanayaan, wadankay qabsanayaan bay bilaabeen. Qolyahan buurta ka imaaday ragga berigi hore maxay annaga dhibka noo geysan jiray. Waad fahamsama? Way socotaa haddaba. Dadkana dad shaqo soo qabtay oo soo galay oo marka hore cadkooda la qarin jiray oo maanta cadkooda aan la qarin karin weeyaan. Cadkooda lama qarin karo maanta. Soomaalidu asalkii inta uu ahaa oo asalka dalkan dadka lahaa. Horta waan oga soo horreynay annaga qabaa'ilkan Kenya degan oo dhan, Masai waxaanan ka ahayn, annaga uga soo horreynay dhulkan hadda aan deganay. Soo galooti kuma nihin. Hal yaraa oo Talyaaniga gumaysanayay, Ingiriiska kor uu ku gumaysanayay, oo Ingiriiska uu askar inta ku keenay berigii hore. Askar markuu ku keenayana haddee waxaa lala dagaalamaya Soomaalida, Ingiriisku inta la dagaalama bahayd. Waad fahamsama? Askartii waqooyi laga keenay oo Ingiriisku ka keenay waa 1915 inta dagaalada ay Ingiriiska markii ay laga adkaaday oo qabaa'ilka Soomaalida intay ka adkaadeen, ya askartii Soomaalida la keenay oo lagu jebiyey bay ahayn.
Waata.
Markii dambena dadka badbaadiyey. Annagu cadka annaga Ilaahay unbaan weydsanaynaa, ma ogiye nin aan oga cabsanayno ma jirto. Xaqa annagaanan ku qaadanaynaa. Sida ninka kukiyada uu leeyahay looma dhowaan kara xaqii carwaa ninka isku daya yaan annagana leenahay, waana ku helaynaa, waana helnaa hadda ka hor.
Waay.
Wuuna u istaagi doonaa madaxweyne waddanka nin Soomaaliya, waan kuna guulaysan doonaa. Weli waxaan jeclahay nolosheeda dhexdeeda inay noqoto saa iyada.
Aad u mahadsantahay, mudane Faarax.
Marka Kenya hadda xilal baan ka haynaa fara badan, weliba dhanka marka la dhaha security-ga annaga haynaa. Ku-xigeenka booliista ninka xukuma waa Soomaali, nabad sugidda waddanka qaranka oo dhan waa Soomaali, waa dhalinyaro weliba. Jiri maxay ahayd CID-ga ninka meesha u sarreeya waa Soomaali, militariga intelligence-keeda ninka haysta waa Soomaali. Ma garta halkii? Meel kastaba, meel kastaba gobernatoriyada waddankan toddoba toddoba waxay lahaayeen regional commissioners, waxaa la dhaha seven regional commissioners ya.
Waa hage.
Gobolka ugu weyn nin Soomaali baa ka regional commissioner Soomaali ah, not hyphenated Soomaali maaha, Soomaali oo reer hebel ah qurunka xagga ee meelaha ku wada wadaan maaha. Reer hebel ah iyo kuwa imaanlaabayaalka halkaasayto wada jaahilka oo inkaarta ku dhacday waddankoodana hadda gebigeedaba baabi'iyeen.
Waa Soomaali.
Ma garata halkay? Annaga 7% aan ka nahay, inta 93 wadaab Soomaaliya aan ku hadlayn. Ninka Soomaaliga dahab buu noo yahay, gabadha Soomaaliga dahab bay noo tahay. Soomaali magac la baa jira. Ka isku daya inuu intuu xagga ka imaado sheekadii xagga inta noo keenana, bartiisa dambe lama arkay. Anaaba kuu sheegay hadda, god baan la gelaynaa. Ha ogaadaan taa hadda, ha ogaadaan ya sheekada xagga aad ku wadwadaan. Haddaad inta noo keentaan oo qabiil qabiilka, annaga xukunkan dadkii lahaa, asalka waddanka u lahaa yaa leh. Ha u baasbixina danihiina yararko intaad ka gudgudanayseen, waayo ninku keena kuma badbaadin karo marka iyade, nin jalwana kuma badbaadin karo, wax kastaba samee kuma badbaadin karaan. Haddaan annaga Soomaalida ahayn aan aragno oo waddanka lahaa oo madaxda lahaa oo systemka lahaa inaad qajaanimo noo keenaysaan oo qurun, waynu inaga tashanaynaa annagoo Soomaaliya.